Dhalinyaro oo dhaaranaya oo dhanka kale kuu rogaya. Hooyada cadar iyo aabbaha haddaad u baroorato, Sheekh Isaxaaq ka faashato oo aad Nuux Taani u yeedho, kii Raxmo Yar dhabarka ka soo toogatay, dalkan taanu rabno unbaa ka shaqaynaysaa. Wallaanu kugu dhaaranay, suma wallaahi, waa halkii Sheekh Shariife, suma wallaahi oo suma wallaahi ah, liq baan taaduna halkay ku dambayso. Adiga yeenanka yaraa afayeenka ku ah, ina ka yaray Habar Jecle ee ina Weris, ina Amina Weris, iyo adiga oo commissioneera, talada iyo go-aanka aad halkan ku soo fadhi aad ku dhawaaqaysaan waata guriga hooyadiina la tegaysaan. Aamina Weris iyo yarka meesha jooga hal deegaanaday kasoo jeedaan bay ku noqonayaan. Adiguna Xarshin baad ku noqonaysaa. Afartan Nuux Ismaaciilla Ingiriisku waa kii u xariiqay intii dhulaan ka siiyey 2000 oo wiiloo Muuse Cabdallo quraati. Berbera way gubatay. Bartanka magaalada Hargeysa haddaynu kaga dareerno labadaa daamood, Hargeysa way gubatay. Diyaaraddu ma soo fadhiisanayso airportka, dekaduna ma soo fadhiisanayso, addaduna way tagtay. Waddada isku xidha Hargeysa ilaa Berbera beesha weeye, waddadaasna waa xidhanta. Dalka markaa shaqaynaya waa kee? Ilaa iyo habeenkaa aan G36 idinku idhi, habeenka Muuseysa soo qaawiyaanan jeclaa inaan tan idin sheego, bambadaasaan dalka ka xidhay. Qof kasta oo qayb ka ahina bambadaasuu xidhay. Waa waayiro isku wada xidhan, waayirka Gaashaamo ilaa Daroor, Ceerigaabo ilaa Ceerka Hargeysa, wiilka Cabdalla Isaxaaq iyo ka Ree Gabdoon iyo ka Xaamir Turwaa iyo Dahab Jarrato iyo Qori Jarrato iyo ka waxa weeye Badhul Bahante Ood Weyne fadhiya iyo sagaalka Burco dusheeda fadhiya iyo geela Ree Sugulle, saacad waxay ku gaadhaysaa, iyo Muuse Caraha banaanka fadhiya iyo maydh ka waxa weeye shamaxa ka guranaya. Bambadaasi waxay wada hayaan dhinacay doontana dabka hadday ka qabato way isgaadhaysaa. Jac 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 jac, baaruud baa la yidhahdaa. Hadda maqlaysaa? Mar quraata ayay dalka gurigiisa saa u dhigaysaa dalka. Hadda maqlaysaa? Maxaa markaa loo baahnaa? Midnimo iyo dareen kacsan. Labadiina dalka way yaalaan. Dalka bambaa ku taallaa, ciddii qarxinaysaa iyaday u taallaa. Marka ina Biixi waanu kaa adagnay, annaga kaa adag. Waa maqlaysaa? Halkana maanaan fadhiisanayno, kuumaanaan hanjabnayn. Haddaba maqlaysaa? 70% dalku waa dhalinyaro. Gobol walba waxaan kugu haynaa 3000 oo wiil oo dhalinyaro oo dhaaranaya oo dhanka kale kuu rogaya. Hooyada cadar iyo aabbaha haddaad u baroorato, Sheekh Isaxaaq ka faashato oo aad Nuux Taani u yeedho, kii Raxmo Yar dhabarka ka soo toogatay, dalkan taanu rabno unbaa ka shaqaynaysaa. Wallaanu kugu dhaaranay, suma wallaahi, waa halkii Sheekh Shariife, suma wallaahi oo suma wallaahi ah, liq baan taaduna halkay ku dambayso. Adiga yeenanka yaraa afayeenka ku ah, ina ka yaray Habar Jecle ee ina Weris, ina Amina Weris, iyo adiga oo commissioneera, talada iyo go-aanka aad halkan ku soo fadhiisatay ee aad ku dhawaaqaysaan waata guriga hooyadiina la tegaysaan. Aamina Weris iyo yarka meesha jooga hal deegaanaday kasoo jeedaan bay ku noqonayaan. Adiguna Xarshin baad ku noqonaysaa. Afartan Nuux Ismaaciilla Ingiriisku waa kii u xariiqay intii dhulaan ka siiyey taarka wixii xaggaa ka xigaa. Qofkii soo tallaabaana cashuur buu bixinaya, kii airportka kasoo degaana cashuur buu bixinaya, kii halleeya ka tallaabana cashuur buu bixinaya. Dhallinyarada iyada doorkan lacagta qabanaysa, lacagta degada kasoo degta iyagaa qabanaya, lacagta land feega iyagaa qabanaya, 5ta milyan ee bishii madaarka kasoo baxda iyagaa qabanaya, 40ka milyan ee sanadkii shandada lagu qaada iyagaa qabanaya, wadooyinka la isugu tallaabaya iyagaa qabanaya. Haleeyana yaro Cabdalla Isaxaaqaan dhigaya, airportkana ku yaraa Bakar Muuse iyo Ree Gabdoon iyo Guyoobaan dhigaya. Eg lacagtay tirinayaan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 3000 oo landing fee, 65 dhoof oo soo degaa. Hay-adda UNHCR intaasaad bixisay, qaxoontaad u timid. UNICEF intaasaad bixisay. Iyagaa tirinaya, waa saacadday tirin lahaayeen, cidna wax layska weydiinaya. Adna waa doofaysaa, Cirrana waa dhoofaya. Maqlaysaa? Adna waad baxsanaysaa, Jabuutaad u qabanaysaa, Cirrana basaboor finish sita, wuu soo nasanaya. Maqlaysaa? Aad baan idiin salaamaya. Markaa warku waa kaa.
Calaykum asalaam waraxmat imaanow.
Waa maqasheen warkiiyo nihaayadii, soo maaha, ay tijaartu keentay?
Nihaayadii waan maqalnay. Cidda cadhoonaysa ee cadhadu ku jirtay waa la garanaya.
Si fiican.
Ee waynu suranay beeskaasi.
Si fiican.
Markaa baa ku xidhan, cidna looma aba yeelayo. Annagaa deegaankayaga iyo wax iyaga u xora, annagaa halkaanu geyniyo halkaanu ku maamulayna, annaga inoo taala. Ina yar nooguma talinayo deegaankayaga.
Si fiican.
Amaah dambe oonu cid wax amaahinayno iyo cid dambe oonu wax Yani aan waxaa ka labalabaysanaynaana ma jirto. Waxaan leeyahay deeskaasi baan leeyahay ninka inanka meesha jooga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere. Ma Hargeysaad ka soo hadlaysaa mise Burco?
Hargeysa, Hargeysa.
Imise jir baad adigu?
Anigu 22.
Ciidamadii dhaartay maalintii dhowtanaad ku jirtay?
Aa, ciidamadii dhaartay waan ku jiray. War waaba farahaas ka bandhigi lahaa, deeskaasi baan leeyahay ninkani.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waad sugaysa, hay, annana waan la sugay. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Landheeraha. Waxa weeye ciidamada heeganka ku jira maamulka Garxajisland.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam. Waan ku salaamay Liibaanow, waa ninkan xaji soo calanka Maraykanka hala soo hadlaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaado.
Barnaamijkaaga si fiican baan ula socday. Waxaan leeyahay danta Garxajis mee wax beerta Garxajis, amiin, beerta dacas laga inaan dacas lagaga sheekaysta ka weyn ayaa mar dhowtaloona waan mashquulsanaa. Anigu shaksiyan waxaan ballan qaadayaa ciidamadaad qortay ugu yaraan 20 nin inaan mushaharkooga bixiyo.
Waa lagu dhaaranayay, markaa dib ugu noqon numberka, waa dhaar baa jirtay.
Waan ku dhaaranaya, wallahi waan bixinaya.
Waa bil kasta intaad bixinayso dib ugu noqo, waana dhaar.
Waan bixinaya, waan bixinaya.
Imisa askari baad bixinaysaa?
Aduu 15 ilaa 20 inta udhaxaysa.
Intee la hubaayo? Waxa udhaxaysaa ma jirta, ile mar baa ciidamadu banaanka ubaxayaan. Intaad hubtoon ii sheeg: shan askari, 10, 20, adigaa kutusaysaa wala waa lagu Buuggani ma qormayo qof aan dhaaran.
Waxaad qortaa.
Ma maqlaysaa?
Qor, qor, wallahi waan bixinayaa, qor walaal.
Imisaan qoraa?
15.
Ma waxa Ilaahay kugu ogayay 15 nin oo aad dibadda u saartay inaad biilkooda diyaarinayso oo ciidamada Garxajislaana?
Aa, wallahi waan bixinaya, ilaahigo.
Waa 1500 bil kasta.
Aa, waan bixinaya.
Waayahay, magacaaga saddexan?
Waa magacay waa Xasan Maxamuud Yaad.
Xasan Maxamuud, nambarkaaga iyo magacaagiina waanu haynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. 15 askari baad ku dhaaratay inaad bil walba lacagtooda iyo mushaarkooda bixinayso. 15-kaasina adaa saaray, adaa lagaa sugaya mushaarkooda, telefoonkana lagaa soo qaraacaya.
Aa, insha Allah, waa mahadsan.
Markaa buuggani isagu waa dhaar. Markaa qof walba intaad bishii askariga aad dibadda u saarto dee ciidamada dalka ah, deegaanka ah ay weeyaan. Ciidamaduna maaha dagaal iyo ciidamada Garxajisland weeye. Halka waa inaad kaleeru fahamtaa.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Haye, waa qolama?
Waa nin reer Guulada.
Waa qolama?
Guulada Sultaan.
Heygo. Waayo, nambarka telefoonka si toosa ayuu idinku furayay meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Waa mid khalkhalaya, magaciibuu ka xanaaqay, magacii imkaan yar qiimeeyey in dul istaagay ee uu sida miinada u yahay aan idiin sheegay buu ka khalkhalay. Deetana waa kaa isiri tafraar la socdana Guuleed Sultaan. Waad fahamtay? Guuleed Sultaan waa saldanada adiga timirta waxa weeye kuu diri jirta inaad Yeman kasoo iibiso. So si wacali maad fahmay? Haddaad magaca jeceshahay, am glad inaad ku celceliso oo sare u qaato. Waana G36, waa saldanada beelweynta Garxajis, ahna saldanada Geeska Afrika meesha fadhida. Intaa anagaa kugu celinaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Ha, waa qolama?
Liibaan, waan ku salaamaya. Waa Shukri Najmo Cabdillahi Calweerare.
Najma, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waa saldanadii weeyaan, Garxaji saldanadii.
Ha, soo dhow, Landheere.
Liibaano, dad xanuunsanaya meesha jooga.
Xaggee?
Dad xanuunsanaya oo cilaaj u baahan, oo Saleebaangal ka mid yahay, oo Muuse Qamuunye ka mid yahay, oo Inakahin ka mid yahay, iyo inta shicibka ku daawanaysa ee isle awood military bay dalka ku haysan karayaan. Intaasoo kun oo qof oo, maxaan ku yidhaha, Somaliland daris ah oo ayaydin, maxaan ku yidhaha, masiirkooda qaadan doontaan oo saasuu dalku ahaanay.
Ana Cali Weeraray, Somalilanderkan iyo masiirka iyo dalka waxbay nagama geline. Gabadh Garxajisa adiguma tahay?
Yes.
Ma ku dhaaranaysaa inaad sabaayad dubayso?
Waan ku dhaaranaya inaan faranta tegaya sawaayad dubayo.
Ku dhaaro.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan kale iyo land.
No way back weeyaan.
G36
Ama sawirkan waxa weeyaan markii inaku aan dalka ka talinahay weeyaan, ama waa markii iyaga lagu duminayay meesha lagu kala tegay weeyaan.
Waxay ahayd si fiican.
Wasalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya.
Ya.
Waan ku salaamaya. Lineka telefoonka waa idiin furay. Alo, salaamu calaykum. Halo.
Haa, ku maqlaya walaal.
Haye, soo dhawow, waa qoloma?
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam walaal, nin Garxajis Sacad Yoonis, Habar Yoonis, Sacad Yoonis.
Haye, waa nin Garxajisa oo ardaaga Sacad Yoonisa. Halkeed ka soo hadlaysaa, magaaladee?
Ceerigaabo.
Haye, waad maqashay ninka warkiisii?
Haa, warkaaga waa dhegeysanay, warka waa cadi niyo, waxaanu u diyaar garoobeynaa waa dagaal.
Haye, dagaal maahay, waxaynu u diyaar garoobeynaa deegaankeena inaynu qabsanay.
Haa, niyo, rag cadaalad waay sida hawsha kale yaa waliyo wax iminka la eeganaya ma jiro.
Marka adigu ma waxaad ahayd ciidamadii maamulka Garxajisland u dhaaranayay mise weli maad daaran? Maxaad ku darsanaysaa maamulka dadku wax kala yeesho?
War ma dhaaran, annagu dee Garxajis baana heerkaasaan waana waxay yihiin baan lanahay, ma garan.
Haye, markaa ma waxaad leedahay ciidamadan ku mise jir baa tahay adigu?
Aniga waxaan ahay walaal 24.
24 jir. Waxa kugu wallahiya markaa inaad ciidamada beesha ku biirayso oo diyaar u tahay?
War annagu waxay salaadiinta iyada iyo heerkay gooyaan baan lanahay, waxay halkii.
Miyaad ku dhaaranaysaa baan ku yidhi?
Miyaad hee?
Miyaad ku dhaaranaysaa inaad ciidamada beesha ka qayb gelayso?
Ha, niyo, xaggaan maxaan uga qayb geli waaya?
Ku dhaaro, mana waa heega kaa waa kayla meelaysa.
Inaan yacniga
Waa naga tag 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 tag, waa naga tag. Waa qolooyinkii kale, waa reerihii kale beriga deganaaya. Alo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof dheganaa buu ahaa, saddex jeer baan wax ku celiyay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaanow.
Haa, waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waar waa sandalada Abara wale.
Haye.
Liibaanow.
Haya.
Waxay dadkan daarayska dagaalkan iyo xada alcabina saaniyo.
Oo markuu
Maxaa ku dhacay?
Markii uu u yeedhay Garxajis odayaashoodii uu yidhi ururaan ku dhawaaqaya, maxay ha yeelaan baad leedahay Garxajis? Eeg, markan adigaa dhagaxa qodaya, adigaa labanka guraya, kuurigaad gelaysaa, sabadaad sare uga baxaysaa, jigad baad iskaga soo yara qayalaysaa, laydhaad afka soo daraysaa, gorgorbaa ku fuulaya, waayahaad soo arkaysaa. Eeg, haddii marka inaad waayahaaga marka soo aragta aad diido, saddex mushahaar un fadhido oo aad maalinta reerka kale kaleedhaan baneen aad qadhqadho tira nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelya ku shaqayn mayso inta saddex mushahar 12,000 oo shaqaalo habara wali ugu dareerayaan wasaaradaha Hargeysa, kuwii kalena laydha afka ku darayaan. Eeg, markaa isku dhalinyaro ma tiidin. Maxaad ku samirsiinaysaa maanta? 32 sanay samreen Garxajis inay kursigii fuulaane. Marka la yidhaahdo commission Muuse soo faray ganacsatadii, commission baa koraya, maxaad ku samirsiinaysaa? Ma iska fadhiyo nabadgelyada ilaaliya oo laydha ciidda afka ku haya?